Laba nin oo ajaaniba oo ka soo jeeda dalka Yaman ayaa lagu afduubay deegaanka Daragodle oo ka tirsan gobolka Saaxil. Labada nin oo ahaa shaqaale ku sugan deegaankaasi oo ka howlgelayay warshada karagsharka ee soo saarta jayga ayaa dabley hubaysan ee ku afduubtay deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa saaka warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ugana warbixiyey arrintan iyo siday u dhacday, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Rabshadii maalinta dhowdeedana ka dhacday nimankii qolada Carabta ah ee Yamaniinta Daregodle, maxaan ku dhahda, dhibaatada yar u geystay. Arrintaana ciidanku aad bay uga howlgaleen. Dembiilayaashii oo afar qof ahaana laba gacanta lagu hayaa, waxaa hadhan labadii kalena booliska ayaa daba taagan.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo ciidamada kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa soo afjaray khilaaf u dhexeeyey laba beelood oo wadadega deegaanka Beeye Macaan oo dhinaca bari kaga toosan magaalada Berbera.
Waxaanu afartii maalmood ee u dambeysay ku maqnayn degmooyinka bariga gobolka Saaxil oo howlo sugid nabadgelye aanu u tagnay. Alxamdulilaah, wax dhibaatay hadda kama jirto. Howlihii aanu tagnayna si fiican bay noogu soo dhammaadeen, noogu soo hirgaleen. Dad walaalaaba waxoogay ku kala cabanayay meesha la yidhahdo Beeye Macaan. Meeshiina nabadgelyo buuxda ayaanu kaga nimi iyo dadkii walaala ahay oonu gamcaha isku soo saaray oo waxay kala tabanayeen aanu ku kala baxnay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa odayadii dhaqanka ee labada dhinacba ka koobnaa ee muddada afarta cishaa ama saddexda ilaa afarta cisha aanu joognay nala shaqeeyey.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil inay isaga fogaadaan meelaha biyo-mareennada iyo sidoo kale agagaarka badda, iyadoo ay saadaasha hawadu ay sheegtay inay xeebaha Somaliland ay ku soo beegan tahay duufaano.
Maanta waxaan baaq u diraynaa dadweynaha reer Berbera, gaar ahaan degmada Berbera, gaar ahaan inta badda xeeligeeda iyo biyo mareennada ku sugan. In badan baynu isu sheegnaa, isu baaqnaa waqtiyada roobabowga ah. Waxaan aada uga digaynaa oo ku celcelinaynaa ha ka fogaadaan dooxyada biyomareennada ah. Iminka bil iyo dheeraad waxaan ka shaqeynaynay doox weyn Afar Janno ayaan aada uga shaqeynaynay. Ha ka durkaan wixii dooxa hararihiisa dadka degani, ha ka fogaadaan. Waxaa kaloo sheegaynaa meelaha biyo fadhiisanada ah ee biyuhu kusoo shubmaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga hayo masaa'ibka iyo dhibaatada.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.